Waa xoreysteen. Reer Mataadna waa xoreysteen, Elna waa xoreysteen.
Annaga ewelba daar meel nagala kama haysanay, Raagaceelal iyo meelahaas Gaaraleef iyo la leystay.
Habka loo soo raacaya.
Haa.
Hadda soo
Haye, waxa cadayaa ku yimid.
Cabdiqaadir Booso meel tababaraa isugu tagnay. Maa wax kale wax isla mara.
Yaa alla yaqaan harta Abgaalle.
Galmaaxna, galmaax, galmaax.
Waxaa u yimid oo la casuumay oo casuumanaa sultaanka Agonya.
Daahirow, galmaax ma ku yimaada?
Daahir Gabow, Buraalo Muuse waaye.
Haa, Daahir Gaabo, Daahir Axmed Gaabo.
Daahir Axmed Gabow, Buraalo Muuse waaye, Iloodi Muuse waaye. Maxaa Iloodi waaye?
Ninkaas galabta marka Abgaal waa soo banbaxeen.
Haye.
Si toosay usoo banbaxeen galabta Abgaal iyagoo kala harin.
Haye.
Gudoomiyihii ururada golaha deegaanka Warshiiq ayagoo kala harin. Hadda waa marka xilliga Abgaalka dala joogaa. Habar Gidirna maanta ku xigta waay. Hadda ninka ugu dambeeya la hadlaayo waa nin gudoomiyaha oo Habargidirta, nin Habargidirta.
Saacadna maxaa ku dhaca?
Marka
Saacadna maada sheegin, maxaa ku dhaca?
Saacad ma arag oo saruur ma arag oo Dudublo ma arag. Cayr iyo Saleebaanna waxaa badbaadiyey Taawar sameeyey raayaal. Ani marka maxaa ogaaday Ceydid baa ka sheegay jeeda nimanka ree ayaa la aan dhahday weligiin haysta nimankaas la go'ay.
May anigu weligee dhiba jira.
Anigu waxaan ogaaday Ceydid baa ka sheegay jiro, waxaa jira Ceydid jira Cayr.
Daahirow, anigu weligee dhiba jira, brother Caydi.
Murusada ka war, Daahirow, Murusade.
Weedi ma arag.
War yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa, dadkaasoo dhan waa xanaaqsan yihiin.
Dayna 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 la Daahir ma tagay.
Yaa Gacal ma arag, Baadacadda ma arag.
Xawaadle ma arkin.
Xawaadle waa arkay.
Waayahay Daahirow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin Xawaadle Xawaadle waa cudur daaraa sanadkaanoo Xawaadle dagaal ku jiraan run ku sheegaa nimanka ugu badan la kulma Xawaadlay ahaayeen.
Daahirow, Daahirow.
Aniga Aniga waxaan sheegayaa haween oo dhan baa isku wataa, haween oo dhan say doonayso ee lamya.
Daahirow.
Gurceelo waxay sug.
Haween waa isku wataa, laakiin waxaan ka hadlayaa kala dhiiranaanta iyo furaanta, isku hiilinta, soo dhaweynta, soodyada.
Daahirow. Daahirow.
Waxaa weeye moogtahay Abshir Bacad wuxuu qosol bihiilo waa gala.
Wax Daaroodna kuma soo dhaweyn miya? Majeerteen iyo Mareexaan iyo kuma
Laakiin beri waxaa u maleeyaa inay Shiiqaal iskoor samayn doonto, wax la yaab laho la yaabtaan mucjiso ah inay beesha Shiiqaal beri samayn doonto.
Waa arkeenaa qeybaha dambe oo barnaamijka kusoo qaadan doona. Daahir, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh waa kulanteen ugu dambeyn, Villa Soomaaliya gashay, waa wada fadhiisateen, muddo saacadooyin baa wada joogteen. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ka wada hadasheen maxay yihiin?
Yow, ma ogtahay qof doo madaxweynaha wuxuu sugaa, ma ogtahay wax isii. Qofka u tagta u qabaa in wax ka rabo, soo maa?
Haye.
Xasan Sheekh wejigiisa kama akrin in loogu tagayo in wax laga rabo.
Haye.
Xasan waa qoslaayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Xasan Sheekh suu isoo dhaweeyey in hogaamiyaha isoo dhaweey ma arag weligay, xataa wasiisa ay isoo dhaweeyey.
Maasha.
Waaya.
Waxaan kaloo la yaabay markuu Xasan ii sheekeynaya qalbi furaanta iyo daacadnimada ka muuqato, wax la malayn kara maaha.
Amau kaa cabsaday maadaama saameyn badan aan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, amau kaa cabsaday?
Maya, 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 cabsi ma baqee, ma baqee, cabsi ma yaqaan be wadna male.
Maya, wixii amau soo celiyaa isla
War heer sheeko noqonine.
Madaxweynaha wuxuu ka fikirayay kaliya Hal xabaan sheegi karaa wadahadalkeeda dhan, hal xabaan sheegi kara bisa inta kan sheegi mara. Madaxweyne Xasan wuxuu ka fikirayay.
Waxaadan sheegi karin ma rabne. Waxyaal waa wada hadasheen, waxyaalaha normalka ee generaalka ee laga hadli karo hadda ee aa noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga waxyaabaha aan ka hadalnay ee ugu weyn aana kasii hadli doono waxaa weeye marka Shabaab dalka laga xoreeyo kadib sida lasugu hayn lahaa dadka iyo.